Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa gaadhi kuwa gurmadka degdega ah ku wareejiyey cisbitaalka guud ee Salaxley. Munaasabadda wareejinta gaadhigan gurmadka ah oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, maamulka cisbitaalka Salaxley iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, xubno ku hadlayay afka dadweynaha deegaanka oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, iyaga oo hoosta ka xariiqay inuu gaadhigani dabooli doono baahayo caafimaad oo muhiima. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamed Jaamac, ayaa isaguna hadalla ka jeediyey wareejinta gaadhigan ambalaaska ah.
Maanta ay bishu tahay 12 oo aanu taagannahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka dhexdeeda. Waxaan doonaa gaadhigan ambalaaska ah oo wasiirku iyo wasaaradda hore ugu ballan qaaday inay ku wareejiyaan degmada Sallaxley inaan maanta halkan ku wareejino. Waxaan doonayaa un inaan fariin faro maamulka degmada iyo cidda gaadiidkaa gacanta ku qaban doonta. Waxaan leeyahay gaadiidkaasi waa gaadhi barooya, waa gaadhi cusub, waa 2024, waa kilomitirkiisu waa 0 kilomitir. Waxaan doonayaa gaadhigaasi inuu adeego ugu yaraan dhowr iyo toban sano, insha Allah biidnillahi kariim. Taasina waxay u baahan tahay qof mas-uula oo ilaaliya. Inta badan gaadiidka ambalaasyada maalin walba waa laynagu wareejiyaa deegaan ahaan, laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye inaynaan ilaashan. Marka waxaan leeyahay gaadiidkaan ilaashanno. Fariintan deegaanka faraya iyo degmada maamulkeeda waa intaas weeyaan. Waxaan leeyahay gaadiidkaan ilaalino. Waxaan kaloo doonayaa in halkan ka caddeeyo deegaanka Sallaxley inaan u magacawnay board ama guddi ka shaqeysa caafimaadka deegaankaas oo daba gasha, mas-uulna ka noqon doonta, musdambeedna u noqon doonta ilaalinta ambulanska iyo agabka kale ee aanu ku wareejino, hadday noqoto qalabka caafimaadka iyo dawooyinka iyo habsocodka caafimaad ee deegaanka oo dhan. Bulshada waxaan leeyahay boardkaa la shaqeeya, annagu iyagaan la xisaabtami doonaa. Maamulka cisbitaalka iyo maamulka degmada caafimaadka iyo boardka aanu magacawnay ka wasaarad ahaan ayaanu la xisaabtami doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista oo goobtan ka hadlay ayaa isaguna ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii maanta madashan aan markhaatiga ka ahay lagu wareejinayo guddida ama boorka caafimaadka ee degmada Salaxley iyo isuduwaha iyo agaasimaha cisbitaalka Salaxley gaari cusub iyo welibana gaarigii hore ee degmadu lahayd oo dib wax looga qabtay, labadaa baabuur. Markaa wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan markhaati ka ahay oo halkaa maanta la ii soo joojiyey, horena markhaati uga ahaa markii wasiirku ku dhawaaqayay, maantana aan markhaati ka ahay in laydinku wareejiyey gaari cusub ayaan markhaati ka ahay. Mas-uuliyaddaana waxaa leh maamulka cisbitaalka iyo boorka loo magacaabay degmada. Waxaan leeyahay sidaa aan markhaatiga uga ahay waan idinku dabageli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Marwe Samsam, ayaa iyaduna munaasabadan ka jeedisay hadalla dardaaran ah.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta Ilaahay nagu asturay inaanu ku wareejino gaariga ambalaaska oo conditionkiisuna uu de number one yahay. Waxaananu ka rajaynaynaa agaasimaha iyo guddida iyo siduwahaba inay aad insha Allah uga faa'iidaystaan una ilaaliyaan. Waxaa nagu badatay qof dumar oo lasoo wada dhexda ku dhimatay. Waa arrin aad u naxdin badan leh, xanuunna badan. Ilaahay waxaan ka baryay inaan mar dambe dhicin. Sidaa agaasimuhu sheegayna dee boodhkaa loo diyaariyeyna waanu insha Allah kula xisaabtami doonaa, waananu ka warhayn doonaa. Waxqabadkii ugu horreeyey eanu halkaa gaadhsiinay in ka badanna waana laga filaya. Maalin walbana xukuumadda insha Allah uu garwadeynku ka yahay Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, wax ka badan ayuu inoo soo wadaa. Ilahay idinkiisa kuwii ku samra Allah inaga yeelo, kuwii Ilaahay ku asturo xilalkaana annagana hanaga yeelo. Idinkan waxqabadkeeda Ilaahay ha idinka faa'iideeyo.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo si rasmiya gaadhigan ugu wareejiyey cisbitaalka Salaxley ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii waa maalin kale. Gaadhigani waxa weeye gaari aan ballan qaaday maraan tegey deegaanka Salaxley oo aan ku soo arkay baahi aad u badan oo dadka deegaanku ay u qabaan. Runtii ballanta maalinkaasaan soo qaaday. Markaa Ilaahay mahadda, Ilahay baa igu soo asturay.
Maalinkii gaadhiga gacanta kumaan haynin oo runtii gacan kuma hayn, laakiin maadaama aan arkay baahida ka jirtay, waan iska tawakalay, Ilaahay baan la kaashaday. Gaadhi baan idiin keenayaa baan ku odhi. Ilaahay waa igu soo asturay, gaadhigii maanta wakaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gaadhigani wuxuu ka mid yahay waxqabadka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo ka dhalatay xisbiga Waddani. Isbeddelka waddanka dhacay bay ka mid tahay. Insha Allah waananu soo dadaalaynaa. Deegaanka intaa kow uma noqonayso, waanu ka soo badanaynaa wixii karaanka yaga ah. Kolley hadalka waxaa dhameeyey agaasimaha. Gaarigaas waa gaari cusub, waa gaari deegaanka runtii in muddo a wadaya. Waxaa laydinka baahan yahay gaariga in la dhaqaaleeyo oo lexejeclo dheeraada loo yeesho, runtii la ilaaliyo insha Allah. Kolley beenaale waxaa nin maqan iyo nin mooto markhaati gashadaan. Wasiir dawlihii, wasiirkii wakaa, deegaankii hablihii ka soo jeedo dhan waa kuwan. Marka waxaan ku wareejinaynaa maanta furihii gaarigii aan ballan qaaday maalintii aan Salaxley tegey. Insha Allah dee gaari waxaan ku rajaynayaa inuu noqdo gaari ummadda si fiican ugu adeega. Gaarigii kale ee yaalay muxuu Salaxleyna waanu samaynay, wuu shaqaynayaa. Deegaanka kama soo qaadayna, waxaanu isagana nidhi oon isla garannay in deegaanka un meelaha ugu baahida badan la geeyo, oo runtii deegaankaasoo kala fog oo ilaa 70 kilomitir meelo u jiro uuna gaari ambalaasi oolin, kaana waxaan go'aansanay in deegaanka lagu daayo. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.